Aba ma qurxooni miya? Ya maxaa marka?
Waryaha soo carara, waa in islaamaya. Ka waran adigoo umulo oo 7 beri dhalan, TikTok adigoo saa u wareejinaya, hadduu ka hor imaado ninkaagiyo aroos ku jiro aroosaya? Gabadhan sidaan baa ku dhacday qalbi xanuunkaas. Waxaan rabaa inaan inii sheego, TikTok maalmaha waa ka maqnaa. Repostiga ii taabta please, copy linkiga taabta, videogaana share gareeya. Gabadhan waxaa ku dhacday iyadoo umulo gurigeeda joogto, 7 beri dhalan bay TikTok iyadoo iska fiirsanaysa waxaa ka hor imaaday ninkeediyo naag aroosaya. Qalbadiiba waa jabtay. Dumarkuna sidaa ogtihiin depression baa ku dhaca markay umusha. Gabadhan qalbadii baa jabtay. Hadda waxay maalintii labaad ay TikTok ka dhex oynaysa way ilaa hadda xataa umuusa imaanin. Waxay leedahay, maxay ahayd, miyaana qurux badnayd? Gabar qurux badan baa tahay, laakiin asagaa dayuus ah, kuma qalminin, noloshaadana uma qalmin. Kaa Ilaahay baa ku dhaafiyay, sababtoo ah gabadha saa u qurux badanna wuu ka tegay. Teeda kale, gabadha umusha ay labada beri TikTok ka dhex oynaysa, nin asxaan yara ku haya hadduu mar hore intuu ku imaado uu ku raali gelin lahaa. Ninkaa ilaa iyo hadda ku imaan uma qalma inaa u oysid, uma qalma inaa qalbadaada u jabisid. Gabar qurux badan baa tahay, noloshaada hore u wado. Teeda kale, familka gabadhan ka dhashay waxaa dhahay gabadha u taga, ilmaha u haya, waqti ay nolosheeda siiya, qur-aan saara, gabadha hala garab saar. Xaalada dumarka umusha waa xaalad aada u xun. Ragwa nimankana day waxa keliya oo kugu jeclaaday iyadoon shuruud ku xirnayn waa xaaskaaga. Xaaskaaga inaa waardiyeysato waa waxa ugu wanaagsan. Hooyadaa waxay kugu jeclaatay iyadaa ku dhashay, calooshay kugu siday, jirkeedaa kasoo go'day. Walaalaha waxay kugu jeclaadeen isku dhiig baa tihiin. Laakiin qofka keliya oo iyadoon waxba kaa gelinin oo dhiig iyo dhacaana ina wadaagin intay ku imaatay ku jeclaato nolol ku siisay waa gabadha xaaskaaga aa qabtid. Qofkaasayta wuxuu kugu jeclaaday sabab la-aan. Qofkaas waa inaad koolkoolsatid, waa inaad ilaalisid. Haddii aad adigu ka tashatay oo xitaa aad nolosheeda go-aan ka gaartid, waa inaa ilaa qofkan waa qof weyn, ciyaal maan, intay u imaata aad runta u sheegtid. Runtu cidna kama naxiso. U sheeg inaad tashato, naa guursanaysid. Saanoo kale qofku waa qalbi jab, waxaa la filay inay kaa hor imaadaan. U sheeg, ka hor imow, u sheeg intay u timaado maxaa kugu dhacay. Waxa hadda uu aruursaday ninkaas waa cuqubo, noloshaada inta ka dhimana kaama harayso. Tan aa aroosiya adiga cuqubada waa ku dhacaysaa, ilmahan xanuunsan baa iska dhalaysaan, sababtoo ah naxdinta noocaasoo saa u dhacda qofka bini-aadanka ah meelna ishaasi muu ku seegayo, meel uu ku seegayo ma jiraan. Cuqubadaasna waa aruursanaysaa. Gabdhahana midaa dhahaya, markaa ninka guursanaysa uu ku qabo, lugna banaanka kuu taala, lugna gudaha kuu taala, aamin inuu ninkan any time uu tegi karo. Faarax wuxuu kugula joogo waa asaga dantiisa, now inuu dantaada yahay. Haddii uusan dantiisa kaa dhex arkin, halkaasuu ka baxaya, ama qurux badan oo foolxun wax ka galay ma lahan. Laakiin adigu waa inaa aamintaa noloshaada, waa inaa aamintaa wax kasta oo imaan kara inay noloshaada naftaada u diyaarsan tahay. Hadday wax xun imaadaan inaa ka dabaalan kartid. Waa inaada isisiin qofkan adigu maada dhalin, hooyadaana ma dhalin, waa qof bilo aadan, xataa wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax kastaa dhici kara. Waa inaa aamintaa qofkan bini-aadanka siduu noloshaada usoo galay inuu noloshaada uga baxayo. Dhaawacan tirada badan markaas kuguma dhacayo. Nimankana waxaa leeyahay, walaal, ilmihiina hooyadood u naxa, idinkoo xataa haddii wixii idinka dhexeeya aad ugu naxa, ilmahaaga hooyadood u naxa oo umusha ku jirta. Dad saasoo kale bilaa damiira adduunka ku nool, kaasoo kale in wax loo dhalo iyo inuu noloshaada kusoo biiro uma qalmo, wallahi uma qalmo.
Asalaamu calaykum. Walahi cabsidii way sii siyaadaysaa marba marka ka dambeysa. Dadka Kenya jooga welwel baa u daaran maalmahan. Markii la odhanayay qof baa teleefon uuna garanaynin qabtay, waxbaa laga goostay, wixiisii oo dhan baa lala haaday. Anu waxaan islaa waxaan armaa la buunbuuninaya, yacni qof iyo laba iyo intay ku dhaceen oo mar la maqlay waxaan kale la wareejinaya, armuhu buunbuunis yahay baan islahaa. Ma garateen? Qof walba waxaan weydiinaya, adugu ma aragtay qof ay arrintaasi ku dhacday, indhaha ma saartay? Cajaayib. Anuu shalay waxaan arkay marka oon indhaha soo saaray wiilkii arrintaasi ku dhacday aabihii. Markaasaan aaminayba anuun arrinta serious u qaatay. Intii hore waxaan islaa qof iyago waxaan ku dhacay, kadibna waa lasii buunbuuninaya, waa lagu dardarayaa. Allaahuma najinaa balaayo wax la ordaysa. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaad samaysaan marka bal bisinka in la qabsado ha lagu dadaalo. Taleefon aan la aqoonin yaan la qaban, dee lama dhihi karee. 85 taleefon baan qabtaa maalinka anugu oonan garanayn, wax unbaa saas kuu soo wacaya. Danahay dadka kaagaga xiran yihiin, qof baa nambar kale kaa soo wici kara, dadka qaar nambaradooda kuumaba save garaysna. Marka bal waxaad isku daydaan ood ku dadaashaan nambarka markaad qabanaysaan bismillaah inaad tiraahdaan, sababtoo bisinka haddaad qabsato cidina waxba kaama qaadi karto. Adkaaru masaadiin iyo adkaaru sabaaxiinana ku dadaala insha Allah. Sidoo kale weysadana aada ugu dadaala. Anigu hadda waaban baqayba. Shalay waan soo arkay, anaa arkay, indhahan soo saaray wiilkii arrintaasi ku dhacday oo xanuunsanay oo gurigooda jooga aabihii. Wiilkii quraansaar baa ku socda, dawooyin baa u socda. Wuxuu yiri wuxuu dareemayaa xanuun qarqadh, sida qof yacni biyo qabow marka inta lagu dhex rida laga soo bixiyo kale, sooma garirayo qofku, ama meel baraf ka da-ayo qof joogo oo kale, qabow iyo xanuun iyo wuxuu dareemayaa buu yiri qarqadh. Wiilkii qur-aanna waa la saarayaa, xaaladiisuna dee Allaha sahlo. Marka allaahuma najinaa balaayo wax xaabsanaysa intaad tirahdaan acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalq dhahdaan, bal bismillaah ku qabta nambarada, walaalayaal.
Maxaa waaye? Waxay tiri, aboowow, korontada iga dasan kow.
Ilaahay iga saray haddaa been sheego, cabitaankan aa cabaa Allah igu leexiyo haddaa been sheego. Waxay tiri korontada iga darsan kow, haye laba. Waxay tiri ninkii aawaa dhashay. Waxay tiri ninkii waa iga maqay hoo, wuxuu iga qaatay tiri lacag $500 Cali Gudlaaw aa ka soo qaadanay, afkeedaa ka hayaa, markhaatiyay leedahay ee iga qaatay. Haye, mobile ani ma haysta Caliyow, taleefankiisa wax ku duuba jirna waa qaatay, anigana waa iska xanuunsaday. Guriga maanta anaa wado garab gurigan oo hooyo iyo aabbo u ahay. In adeer mii qabatay ay tiri nin ani ii qabo in lacagta korontada oo dhiib waayo, lacagta anaa soo qaatana oo iga qaato kuma qabataada. In adeer hadduu ninka saas sameeyey wuu qaldan yahay, seedigay anagaa la fadhiisanayna, ani walaashay hatee soo bax, isoo raac adiga wiilkan gurigan ka soo baxa aanii wado wiilka walaalka adi aa dhashay, wiilkaaga aa dhashay oo ani waalidka u nahanay, soo baxaa dhah guriga aa kaa soo wado wiilka abtiga u ahay. Ase waxay tidhi in adeer guriga intee ugu baxa, anaa guriga iska lehee, guriga inaad leedahay waa ogahay in adeer, laakiin xilligaan la joogo korontada kaa disanta adna stressa ku hay, soo baxaa dhah. Ase waxay tiri in adeer adiga wax yar isug. Taleefonka waxaa soo gal ninkeeda soo wactamay. Markuu soo wactamay buuq waxoo yaaba kula jooga Cala Osla ila joogo ay tiri. Cala Osla kula jooga haa saydi, anaa gabadha la joogo, walaalaheda umaada dhahay, anagaa gabadha wareysanayna kadib waa kusoo wicinaa. Taleefonka ku dumiyey. Mar labadaa soo wactamay Cala Osla, taleefonka miigu dambeyn kar sharmuutada dhashay wasaalkaas xabad ugu dhufana uu yiri. Ana ma xabad ugu dhufanaya dhahaa, gurigaaga joogaa hadday haba ku dhashaa dhaha kaale iigu maw ee xabad igu dhufan haddaa nin ragtaa dhahani haddaa adi xabad ugu dhufa kadib saas markaa dhahday waa isku bobooteen. Kadib ultimo sadacagmaniga ay soo wacay waalaha lacag maniga wuxuu yidhi Caliyow maxaa ku dagaalamaysaa saan niyahow seediyaha iska xumeen walaasha isku muubtiya alla Caliyow joog walaalow ninka ina wac seedigaa la hadal garta aa dhammeeno dheh niyow gabadha haddaa xarsanaysa xarsa dheh. Waa waxaa dhaa niyow gabadha haddaa xarsanayso saaxiibow gurigaaga xarsanayso kuguma haysta xarso. Hay waa Abu anaa guriga xarsana yidhi Caliyow. Waayi hadha qadro korontada anaa lacagteedii baa sheeg markaa waxay igu tiri xilligan lambarka korontada ma hayo Caliyow beri waaye. Waayi hadha in adeer wixii soo kordha iisoo wac markhaatiya leedahay ayadoo qanacsana walaashay kasoo tegey. Markaa kasoo tegey tolka dhan ay soo waceen, waxay soo wacay dhalinyarada tolka habeeri jida dhan ay soo wada waceen oo meelahaas jooga qurbaha. Waxaa la Caliyow gabadhii maxaa ku dhac saas saas haysto. Waxay dhaheen laba akarabna anaga qadro, labadaa karan wax kale ma ahan. Haddii gabadhii dhib oo haysto, xaalad ay haysato oo dhibaato haysto, tabardari haysto, anagaa garab siinoo la dhalanay, anaga nin ma biili karno in ayada aan wax u qabano ama in ninkeeda oo mas-uulka ka ahaay oo asiga gabadhaas wax u qabto oo asiga garab siiyo oo asiga dhabarka u tunto, labadaas anaga kaa rabnaa lidha Cali. Waayaha dha qadraa wax taleefonka ii qamays 58 maraa wacay na qoraalaa u qoray. Markii dambe qoraalaa inta u qoray waxaa dhahay in adeeray tolkaa kusoo wacooye lambaradaas soo siiya la hadal xaaladaadan u sheego aa dhah. Saas markaa dheh qoraalkee fiiris waa iga aamustay. Fiyoor wiil laa live soo furta arko oo ka balaarinayo waraa gabadha fiisa kurisana keliba kelibkiisaa dhah. Anaa live soo furtay sidii wax u jiraan dadku ugu sheegay. Kadib markaa ma u sheegay leefafaar soo furtay arrinka meel xunay gaartay. Gabadhii 2 maalin taleefonka waa inaga qaweys. Ultim waxaa arkay ayadoo video soo duubta dhahday nacabku nacabku derbiyada ha jiro, muuqaal ani liigu caanay repost dhahday. Bal Ilaah baa niigu dhaariyey, gabar ani walaashay muuqaal liigu caanay repost dhahday, maxay ani walaal iigu tahay? Ilma adeeryaalo adinka tolkaa tiidini haddaa qaldana icishta icishta waa
Aniga hoosta muuqaal lagu caayna ma aanan dhihin commenti qurux badan.
Wallahi billahi tala waa dhahday, waa dhahday, wallahi aa ku dhahday.
Wallaahi oo tala muuqaalka adaa ku jirtay kuma cayeenin keliya heesta nacabka nacabka lagu daara dhalinyaro caadi kula kaftamayseed haye commentiga
Waxaa kugu dhacday meeqa inaad cays Su'aala ku weydiiya, nacabka yaa waaye? Anaa walaalka anaa ku imaaday.
Adigana commentiga waxaa ku soo qortay.
Cid ku imaatay Cid ku imaata ma lahan. Anaa walaalkaa 9 saac habeenii ku imaaday, anaa guriga ku imaaday, anaa nafsadeeda khatar dartaa usoo geliyo gurigaaga ku imaaday. Yaa kaloo nacab eh oo qol laga soo furtay ii sheegay inaad oo inta video lasoo duubay, hees lasoo duubay, waxaa bahdil kuu eh nin saddex kuu keenay, saddexna kuu geeyo in inta dusha soo saaratay aa soo duubto nacabku nacabku derbiyada ha jiiro oo adiga tolkaaga kugu bahdil bahdila kugu taniyo. Ana runtii igu maw 100%. Beri haddaa dhib ku qabsado, haddaa xanuunsato, dad tolkaaga ku garab taagan. Ana runta igu maw, ani runta igu maw. Ani haddaa qaldana Soomaali baa qalda idin kartaa.
Waa fududaa, runtaa kuu sheega, waa fududaa, waxna muus.
Waxaa fududa ma lahan, waxaa fududa 100% ma lahan. Yo inay bahdishan anaa isku keenay, walaashayaa tahay, waxba kuuma qabo. Haddii nafta ay kaa baxayso agtaada imaamaayo. Fiir dhegeyso. Idris hadal, Idris hadal, inaadeer Idris hadal, hadal inaadeer.
Ugaas, inta aa sheegtay Ilaahay miyaa kula og?
Hooyaday waxaa ka jecla ma jirto iyo oolaadeeda. Ilaahu aa waayaa ku dha, Ilaahay ila og, Ilaahu aa waayaa ku dha. Maxaa ku dhaca Idris?
Okay, Waayahay, Saadaq Cagmadhige hadduu kula hadlay isagu, Saadaq Cagmadhige waanidiis maxaa u qaadan weyse hadduu ku yiri gabadha iska dhaaf?
Wallaahi bila waa qaldan, waa ilaa hadda waa ka shalaya. Maanta saaka wuxuu soo qoray, saaka saddex mari waa weydiin kartaa. Saaka wuxuu ii sheergaray muuqaal, wuxuu dhahay macay kugu taa shal maxaa ku dhahay Caliyow in adeer adha in adeero waxaa ii sheegaysa run waa dhahay. Gabar dambu habar guduroo la qaba xitaa agteeda mistaagayaa dhahay. Xitaa haddii ooyos uu hilima, haddii la dira xitaa waxaa leeyahay walaal waa mahadsantahay, seedii si fiican u dilaa leeyahay dhahay, wax kale ma dhahay.
Waayahaye, gabadha waxay sheegtay markaa guriga ugu timid in aad fuse.